Shirkadda ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cimrada ee lagu magacaabo Al-Qurtuba ayaa mar kale fariin u dirtay dadka doonaya inay sanadkani soo gutaan cimrada, iyadoona dhowaan shirkaddu ka qaaday magaalada Hargeysa dufcaddii shanaad ee soo gudanaysa cimrada. Waxaana fariinta soo diray mas-uuliyiinta shirkadda Al-Qurtuba oo ku sugan xaramka, waxaanay sheegeen in dhammaanba loo diyaariyey adeegyadii kala duwanaa ee dadka tegaya cimrada, sida goobaha ay degi lahaayeen iyo adeegyada kala duwane loogu fududaynayo sidii ay gudan lahaayeen cimrada, iyadoona ay fooda inagu soo haysa bisha barakaysan ee Ramadaan ay shirkaddu sii laban laabtay adeegyada kala duwan ay bulshada u hayso. Waa kan Sheekh Saleebaan Maxamed Cismaan oo isagu fariintani ka soo diray xaramka.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna geeyey gurigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xaraman aaminan yujbaa ilayhi tamaraatu kulli shay ayaan joognaa. Cimraan u nimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo Ilaahay aan ka baryaynaa oo Ilaahay aan tuugaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala sacyan mashkuur demban makfuur Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhigo. Taasi waa ducadii weeyi. Inta kale, shirkatu Alqurduba ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jamiceegii Ilaahay keenay cimrada. Waxaanan doonaynaa insha Allahu tacaala oo aan kiliibkan u duubaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha kale ee aan imanin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si suhuule ah oo khayr leh Ilaahay ku keeno oo Ilaahay u soo fududeeyo iyaan Ilaahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Ta kale, Ilaahay jalla jalaaluhu waa wuxuu ku mahadsan yahay keenidda uuna keenay, inuu naga aqbalana Ilaahay baan uga fadhinaa tabaaraka wa tacaala. Ta kale, saasoo kale bishii Ramadaan ayaa bilaabmaysa, bishii Ramadaan ayaa bilaabmaysa. Bishaa Ramadaan, baaraka Allah fiikum, ee bilaabmaysa in laga faa'iidaystaan doonaynaa, waayo waxyaala aad iyo aad u fara badan ayaa Nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xaj anigu aan la socdo ajarkii oo kale ayuu la mid yahay buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka bisha Ramadaan cimraystay. Marka bisha Ramadaan waxaan muslimiinta ku baraarujinaynaa inay ka soo qayb galaan, ay yimaadaan xafiiska Alqurduba, baaraka Allah fiikum, oo ay soo gaadhaan. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo khayrka iyo barwaaqada iyo bashbashka iyo dee gurigii Ilaahay oo aan nimid 100,000 oo salaadood la guranaya, halka salaadood ay u dhiganto 100,000 oo salaadood. Marka jazaakum Allahu khayr, intaasaan iclaankaasaan idiin jeedinaynaa.
Isaguna dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah macaamiisha ay shirkaddu u fududaysay inay xajka yimaadaan soona gutaan cimrada, kaasoo ka yimid dalkaasi Maraykanka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين، وبعد. الحمد لله. Walaalayaal, waxaanu joognaa waa kabcadii guriga Ilaahay. Ilaahay towfiiqdiisa wuxuu saakana waafajiyey sharikatu Qurtuba iyo sheekheedii Sheekh Sulaymaan inaanu wada soconno insha Allahu tacaala, oo dawaafkan yani waxaa maaragtay Ilaahay maaragtay towfiiqdiisa ka bacdi xamladaa maaragtay yani leeyahay Qurduba ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala iigu fududeeyey sababteeda inaan ku soo dawaafo, oo maaragtay anigu Ilaahay wuxuu iga soo waafajiyey maaragtay yani socodkan Maraykan inaan ka soo cumraysto oo aan imaado insha Allahu tacaala min Maraykan ila Hargeysa, ila Hargeysa, min Hargeysa ila alkacba insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku baaqaynaa dhammaan axbaabta yani Soomaalida iyo markaasi dhammaan dadka deegaanadaas oo dhan maaragtay yani eenahay garanaya shirkaddan Qurduba inay markaasi sheekha la soo xidhiidhaan oo Ramadaanta iyo muusimka wanaagsan ee soo socdana ay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Waxa weeye markaasi xamlad yani markaasi adkaartii iyo camaashii iyo manaasigtii uu qofku marayay oo dhan yani markaasi u suurto gelinaysa. Iyo walaalahana waxaan leenahay jazaahum Allahu khayra, uu sheekhu ugu horreeyo, akramakum albaari, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiikum baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annagana Allah naga aqbalo cumrada. Aad baan idiin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, ku soo dhowaada xamlada markaasi maaragtay Qurduba iyo sheekheenna kariimka, Allaha barakeeye, maaragtay eenahay oo inoo fududaynaya hawshaas. Aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda Alqurtuba ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cimrada, waxaanay dhowaan dufcaddii shanaad ka qaaday magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.